Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Addoommadeeda kuwa xadgudbay oo nafafyaalkooda ku xadgudbay, ha ka quusanina naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Alle subxaanahu wa tacaala dunuubtoo dhan ayuu dhaafaa. Shaydaanka haddii aad dembi gasho, wuxuu ku leeyahay: adigu yaaba kuu dembi dhaafi doono? Dembigaa gashay weynaa. Wuxuu rabaa inuu ku quusiyo. Quusitaanka iyo wax inaad ka quusato waa camalka shaydaanka ee ma aha camalka qofka muslimka ah. Marka sidaa daraaddeed, waxa ugu horeeyo oo aan isku diyaarinayno waxa weeye tawba, in Alle subxaanahu wa tacaala aanu u toobad keenno, istikfaarta inaanu badino, in bishaan Ramadaan marka intaysan soo gelinba towbada aan sii bilaabno, si ay bisha u soo gasho annagoo Alle subxaana wa tacaala u toobad keennay oo Alle subxaana wa tacaala welina u toobad keenayno, istikfaartana aan badinayno. Marka towbada waa inay noqotaa in dembiga aad samaynaysay inaad ka quus aad ka baxdo, ay maaha inaad tiraahdo waa toobad keenayaa, laakiin qalbiga ay kaaga jirto insha Allah markuu Ramadaanka dhammaado haddeeba ayaanu sii bilaabi doonaa. Taas tooba lama yidhaahdo. Tooba waxaa la yidhahdaa inaad tiraahdo Allow mar dambe ku noqon maayo, oo aad ka qoomamayso, oo aad tirahdo maxaa ii geystay, mar dambe ku noqon maayo. Taas wey towbada xaqiiqada ah. Inaad isku diyaarinaa loo baahanya.